Wareejiyo khamrigo laga qaado qofka la yimid maaha oo keliye, arrintaas waa inay cuquubadi ka jirtaa, waa in la cuquubeeya, oo hadday dhaqaalo tahay, hadday xadhig tahay iyo wixii lamid a. Haddii kale qof walba intuu laba dhala iska soo qaato ama waa laga qaadaya, wuu iska gelaya. Muddo 3-4 cisho laga sokeeyo ayaa walaalkeen maamulaha airportka Cigaal ama caasimadda airportkeeda, Ilahay raalli ha ka noqdee, ayaa shir jaraa-idu qabtay. Wuxuu inoo soo bandhigay khamri 411 dhala ah oo khamriya, oo runtii dee maalintaa keliya aan la qabanine malaa muddo ay soo ururinayeen ayuu inoo soo bandhigay. Dad badan way la yaabeen oo waynu ka naxnay, dhinacna waynu ka faraxnay. Waynu ka naxno in waddankeennii maandooriyaha iyo mukhadaraadka ah inay la isku dayey la soo geliya, waynu ka naxnay. Walaalaha duulistii hawada, hay-adda duulistii hawada na waynu ku faraxnay shaqada qurux badan ay Ilaahay subxana wa tacaala darteed u qabteen. Hadday tahay aynu kaga bilowno waxa weeyaan maareeyaha walaalkeen Cumar oo nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon xaqiiqatan, maareeya ku-xigeenka, maamulaha, maamula ku-xigeenka, saldhigga iyo waxa weyaan askarta meesha ka mas-uulka securitygeeda, ilaa inanka ugu hore hooseeya ee meesha masaxa, ilaa iyo ka inankaa maamulaha ee ugu sarreeya, dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Aamiin dhaha ikhwaani. Ilaahay walaal ha barakeeyo, oo zawjaadkooda Allah u barakeeyo, oo awlaaddooda Allah u barakeeyo, oo cilmigooda Allah u barakeeyo, oo camalkooda Allah u barakeeyo. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Qofkii airportka ka dhoofoon baa garanaya, dad weji fiican oo weji furan oo soo dhoweyn wanaagsan xaqiiqatan, anigoon ammaanayn oo runta ka sheegaya ayay yihiin. Ilaahay markaa jalla wacala ha barakeeyo baynu marka hore labaadba leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ragga walaalaha ah ee dhallinyarada ah arrintooda weyne, dallacsii, xuquuq zaa'ida sii, waayo maanta halkaa haddii xumaani geli lahayd dalkeenna iyo dadkeenna bay waxyeeli lahayd. Dalkana ragga la mid ah ee dhallinyarada ah ee xoogga ah ee firfircoon ayaanu kaa codsanaynaa inaad wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaanba aad ku taxdo rag xooga oo active ah oo wakhtigoodii jooga, in raggaa iyo ragga la mid ah waxa weeyaan meelaha culculus ee dalka loo dhiiba baynu madaxweynahana ka dalbanaynaa, waynu uga mahad celinaynaa sidaa quruxda badan le raggaaba isagaa magacaabay ee u asiibay. Waa waddanka meeshii laga soo gelayey. Halkaa pictureka iyo sawirkaa hore aad qaadato ayaa markaad waddanka soo gashana picturekeeda aad helaysaa. Haddii dad qallafsan oo wax weeyaan aan firfircoonayn oo waxa weeyaan dhibaato badan ay meeshaa joogaan, waxba ma hagaageen. Waa dad soo jeeda, khamrigii naga qabtay, xumaanta kaloo dhanna naga qabanaya. Taasi waa taa. Talabaadaan u sheegayaana waxa weeyaan in laga wareejiyo khamriga oo laga qaado qofka la yimid maaha oo keliye, arrintaas waa inay cuquubadi ka jirtaa, waa in la cuquubeeya, oo hadday dhaqaalo tahay, hadday xadhig tahay iyo wixii lamid a. Haddii kale qof walba intuu laba dhala iska soo qaato ama waa laga qaadaya, wuu iska gelaya. Waa in la ogaadaa qofka haddii khamri lagu qabto, alaabtaana waa lagala wareegayaa. Cuquubad kow, laba, saddex, adduunka o dhan cuquubaad buu leeyahay. Qolaa daroogada mamnuucday, qolaa xashiishadaha mamnuucday. Qofka marka laga qaado dee lama sii daayo, lama idhahdo iska tag, si aanay u badanin oonay u soo noqnoqonin, aanu qofku odhanin maxaa iga waleerinaysaa, waa laba dhalo oo ama waa halo wax weeyaan waxaanu isticmaalayaa isticmaal shakhsiya. Bal qof islaama oo afkeenna ku hadla oo diinteenna leh oo odhanaya anaa isticmaalayo, isticmaal baan lagu talagalay, maanay arrintaasi arrin farxumo ahayn walaalayaal? Marka waxaynu dowladdu u baahan tahay inay gacan bira ay ku qabato qofka hawshaa sameeyey. Adduunku wada xuquuq u leeyahay, in xuquuq iyo waajibaad ay caddaato oo taa insha Allahu tacaala la caddeeyo. Walaalaha mas-uuliyiintana Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba Alla jalla wacala ha idin barakeeyo, xasanaadka iyo ajarkana Ilaahay baa idin subxaana wa tacala agtiisa ay idinku helaysaa. Qodobka labaad, dalkan jaarkeenna ah ee Jabuuti, walaalaheen, ehelkeen, dhibaato ayaa shalay ku dhacday, dhulgariir. Alxamdulilah, inkastoo darajadiisu aanay xoog u sarrayn oo 4.8 lagu sheegayey, oo insha Allahu tacala rajaynayna aanay cidina ku dhiman, cidina wax ku noqonin. Ilaahay waxaynu u ducaynaynaa si khaalisa in Ilaahay subxaana wa tacala hawshaa ka qaboojiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantoodba caafimaad siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadka, xukuumadii shacbiba Ilaahay jalla wacala uu barakeeyo. Aamiintii haddana waa la bakashay baan malaynaya. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Waa walaalo aynu islahay, waa dad lagu baxsaday marxalado fara badan ilaa maantana lays yahay. Iyagana Ilahay jalla wacala waxaynu baryaa inu Ilahay caafimaad siiyo, u barakeeyo, dalkooda u barakeeyo, horumarkiisana Ilaahay subxaana wa tacala inuu wanaajiyo ayaynu reer Jabuutina dhammaantoodba leenahay biidni illahi alkariim.